Qaatay baan dee waxba laga fulin. Haddii ay fuli waayaan, waxay la tahay ma dhammaystirmayso nabadgelyadu. Waxaanay u badan tahay bari ama Ceeryaan ha ahaato ama Shidan ha ahaato ama Ceelafweyn. Dowladdu, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda iyo goboleeda iswari dee baynu amraynaa, leenahay fuliya. Waxaanaynu la hadlaynaa intaynan madaxweynaha insha Allah u baahan maynee, dee wasiirka arrimaha guduhu weynu inoogu filaada. Wasiirka arrimaha guduhu waa ka soo noqdee, waa inuu inoogu filaadaa. Taana dee wasiirka waynuu yeedhan waayahay. Waa iga horeysaa dee. Waayahay, arrintii Xamar horta inaynan wax wada hadala oo inoo furmayaa jirin ilaa go'aamadii hore loo qaatay inaan fulin. Go'aamadii hore ilaa ay fuliyaan, dhankooday ka fuli waayeen, ilaa ay fuliyaan dee wax wada hadal oo inoo furmi karaa ma jiro mar haddaan kuwii horeba la fulin. Ta kalena waxa weeye arrimaha kan hadda soo kordhay ee hadalkanuu madaxweynihii Soomaaliya bixiyey iyo arrimihii ictiraafkii Itoobiya ee Somaliland. Waayahay, taas ciida maxaynu ka nidhi?
Taa waxaanu ka nidhi in xukuumaddu jawaab cad ka bixiso. Xukuumaddu
In dowladdu, xukuumaddu la idhaaho, in xukuumaddu jawaab cad bixiso, aan la aamusin. Golayaasha waxaa kaga roon xukuumaddaa deele. Markaa inaan xukuumaddii nidhaahno, waar maxaa u hadli weyday madaxweyne iyo wasiirkii guduhu soo noqde, inaynu nidhaahno dowladay jawaab bixiya.
Jawaab cad ka bixiya.
Way aamuseene, hadla oo jawaab bixiya. Intaasaynu xilkii aad noo dirteen intaasuu ahaa. Sidaasaanaynu yeelaynaa. Dowladdana waxaynu ka sugaynaa falqaadasho.
Markay soo
Falqaadasho, ama ha ahaato tabariga ama ha ahaato tan arrimaha cusub ee Soomaaliya. Intaa way kaga dhantay lata waay ya waayahay ajadu maanta.